Kiiskan la soco, Gurceelo.
Kaamirada intaa ka furtaa, walaalo?
Aa kuu soo dira, anaa kuu soo diraa. Yes dheh bis. Calab soodan ka wareeji, Daahir.
Haye.
Kiiskan Ilaahay noo dhib yaray. Waa kuu soo diray, yes dheh.
Haya, hadda ma lay maqlayaa?
Ma yes kaamirada aqbal horta, yes taabo. Meeha yarka oo guduudan taabo.
Ilmahaaga hooyadooda waa darajada ugu sareysa qofka nolosha laga qaybsanayo.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma lay maqlayaa?
WhatsApp-kaaga fiiri, Daahir.
Haa.
Daari Cali Sow, ii war walaalo, saa tahay?
Magacaaga saddex nii sheeg.
Muna Cabdulla Rooble.
Qolo maa tahay?
Waxaan ahay Soomaali.
Soomaaliya ka tahay?
Soomaali waxaan ka ahay Hiraab.
Haye. Hiraabna?
Muduloodaan ahay, Abgaalaan ah.
Ya.
Muduloodaan ah, Abgaalaan ah.
Haye.
Daahirow, ma hadli karaa? Waxaan rabaa arrin dhibaato badan igu hayso inaan kuu sheegto.
Haye.
Marka ma lay maqlayaa?
Haa.
Qofka ku ag fadhiyo oo telefoonka
Daahiro, 14, 13 bilood aan ku raadihayay. Bishii sideedaad 18deedi anoo Dubay joogo aan ku raadiyey oo dhowr qoraalo kusoo qor waan ku waayay, ma fahamta?
Teleefonkaaga wax fiican laga maqlo, si fiican looga maqlo.
Malay maqla miya?
Lagu maqlo. Marmar waa lagu maqlaa, laakiin marmar qururaca kugu jirto, qururac qururac qururaca kugu jirto.
Haye, haddana?
Hadda okay waay.
Daahirow, 13 bilood ah xool iga maqan yihiin. Lacag markii layga dhacay half million aheyd, dahabaa layga dhacay. Khamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga dansadeen.
Ma half million, nus million dollar?
Hadda half million waaba ka mudantaa. Maalinkaas dahabay ahayd, hadda laakiin waxaa waa 800 iyo lacag la jirta waay.
Marka adiga ganacsada maa taha? Lacag ka keenta?
Ganacsataan ahaa.
Maxaa ka ganacsataa?
Dahableeyaan ahay.
Ma gabdhaha oo Imaaraadka ganacsataa mise Soomaaliya?
Maya, Imaaraadka. Soomaaliyaan ka qaadi jiray, Imaaraadkan gey jira.
Yaa ka tahay Abgaal?
Abgaal waxaan ka Waceesle.
Yusuf, magacaaga anaa magacaaga helaya. Haddaa gabadho wax islaa tahay oo dahab ka ganacsada, anaa kusoo helaya. Sug one minute.
Maxaa tiri? Lacagta half million, half million maa la yidhi mise waa dhegahayga?
Waa sax. Yaa Daahir wuxuu aamin leeyahay qof raaga ceela inuu half million haysto uu aamin leeyahay miya?
Maya, gabdhaha wax isla
Half million.
Anaa ku helaya sugadiga haddaa tahay naag wax islaaho dahabka dee.
Maasha Allah, wallaahi meesha lacagaa taalaba dahabka mudug.
Gurceelo, adigana qof ceera oo dahab ka dhacsan raadi. Asha Daahir Cali igu
Hal islaana maalin ii timid, waxay tiri $40 laga dhaca, waa nax iga taga beled ku dhacda.
Wallaahi dahabka lacagta ugu badanaa gasho, maasha Allah.
Anigana hal islaam baa igu tiri waa lay dhacay. Maxaa lagaa dhacay? Tusbax 200 ay tiri.
Bilaa beera baa u malaysaa.
Fiiri, Adiga kambani maa ku leedahay Imaaraadka oo Ramaala yidhaha, Ramaala?
qofku markuu qof
Maya.
Haye, yaa iskale Ramaala? Yaa iskale?
Ramaale.
Ha, Ramaala CC kambaniga yaa iskale?
Maya, dukaanka Maralina laygu dhaca aniga.
Dukaanka?
Aniga kambani mali.
Adiga marka maxaa kuu diiwaan gashan maadaama lacag intaan aa waddo ganacsadanimada kuu diiwaan gashay Imaaraadka maxay tahay?
Aniga micnaha baasaboor Etoobiyaan ahaan wataa, ilaa 10 ilaa adiga 15 sano dahabaan gadaayay, laakiin hadda waqti xaadirkan oon Dubay bilaabay waa 2 sano iyo bar inaan dahabka Dubay geeyo aniga.
Marka dahabkaaga already hadda jaa half million baad khasaarto lagu dhacay.
War half million maahane, maalinkii layga dhacayo half million ahay, hadda 800 oo kale u noqo dahabkii maalinkii layga dhacay 68 uu joogay, haddana wuxuu joogaa. Waa aqaanaa, sawiradoo waa hayaa. Maxkamadana sheekada ma kuu bilaabaa?
Baa sheekada ii bilow.
Yo, waa lay dhacay.
Sawirka daayas noo soo dir, sawirka daayas ii soo dir.
Kuwaan oo goldiga, kuwa goldiga ka ganacsada ma adiga dhex martay? Kuwaan oo la dhahaayo Legacy Goldi, Legacy Goldi, maxaa idin dhex maray? Goldi test report, kuwa oo legacyga ah maxaa idin dhex maray?
Legacy goodhi maxaa la dhahaa?
Kuwa dahabka.
Macnaha Google anaaba kuu soo dira shatiyada dahabki, waa waxaan kuu soo dira.
Kuwaas maxaa idin dhex maray?
Waaba dahabki calaamadiisa waa dahabki. Dahabka macnaha markii la geeyo waa tastiyaa la dhahaa, waa la tasti gareeyaa.
Ah. Ilyas muxuu yahay? Ilyas muxuu yahay? Ilyas.
Bilow sheekada.
Ilyas muxuu yahay? Ilyas.
Iyaas waxaa waa dahabkaa laga tasti gareeyey.
Ha hay, ii waran bal adiga horta, adiga ii waran, adiga ii bilow sheekada.
Daahiro, qamiisaan dhiibay, qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga qaba diideen.
Kow.
Waa afar qofood oo isla dhalatay.
Kow.
Waxaa la yidhaha heer Shee Cali Maayaa la yidhaha, Xamaray degan yihiin, waa cid tabcaana ma naqdaba, garaabitaaba naqdaba, garaabita qof meyd adiga waaga maaragtay.
Haye.
Markaan saas noqday adiga calaa waxaa saa intuu ugu orday, intuu ugu orday, tikidaan goostay, Dubayaan tegay. Dubay markaan tegay, Daahirow, waxaa lay sameeyey, waxay igaga diyaaradda haddaan kasoo degto waa taqaanaa, banaanka iigu sugeen, banaanka iigu yimideen. Dubay dhan wada kaamiro waa, dukaanka dhan wada kaamiro waaye. Marka waa layga hor yimiday laba qofood oo isla dhalatoo Dubay joogta hadda markaas ii imaada.
Haye.
Waxay dhaheen: "Munoy, wixii dhaca waa dhaceen, qaladaa dhacay, inta la, inta la, inta la, inta la, inta la, haddaan ku xalihaynaa."
Haye.
Ada calaayi waxaa la Daahirow, 15 biri, hal bil oo kumbuleetaa, bishii sideedaad todobadeeriyaan baxay, bishii sagaalaad todobadeeriyaan Dubay kasoo noqday anoo garaabitaa, naagihiina Dubay ay igaga dhuunteen.
Haye.
Dubay markii say igaga dhunteen aan kuu sheegahe, markii oon Dubay tegay, inta biyo lay qasay oo sun lay siiyey oo caloosha iga barartay oo sakaraad noqday oon 3 biri 3 habeen aadaarayay, caddaynta waan haayaa, idinkaa inta soo duubanay maxkamadda keenay.
Haye.
Saas markay dhacday, waxaa wiilal oon qaraabo nahanay oo waceeslaha arrintii markii dambe nagu soo baxeen. Markay nagu soo baxeen, dukaankoodaan tagnay galab aan saddex afar qofooda, waxaana raacay Cabdifataax Daruuro.
Haye.
Cabdifataaxaan raac.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Cabdifataax markaan raac, Dairow, waa loo tegay. War way noo xir diideen, way noo fur diideen. Ramlada markaas Ramla la yidhaha, midna Faaduma la yidhaha, dukaanka Marilina la dhahaa, iriday kasoo gashay markay nimanka arta fagaartii qotomis. Saas markay dhacday, haddana galabteed waxay wiil oo habarar ahoo dukaanka ku dhex jiro, markaasa waxaa la yidhi: "Niyow, gabadha waxay idinka tabahaysaa, xoolaa ka dhacdeen, xoolihiin ina siisinaa la rabaa." Waxaa dhahaa Cabdullaahi Macali Xasan iyo Cabdifataax wiil la yidhaah. Wuxuu dhahay: "Hadhow ceshi, hadda waa mashquulsan tahay, hadhow ceshi aan soo wacno." Habeenkaasaa hooyadiisna diyaarad raacday, naagtina Dubay ugu dambaysa.
Haye.
Sireedo oo dahableey ahaa wacday, waxay wacday Ramlo iyo Faadumo, labadoodaba waa wacday.
Haye.
Waxay dhaheen: "Herna sooma socono, habeenna sooma socono." Waxaa lay geeyey nin adeerkoor ah oo Faadumada ilma adeer ay yihiin, laakiin Faadumada ninka qaba la dhashay oo Dubay dukaan ku leh.
Haye.
Aa Sireeda noo geysay. Sireeda waa islaan dahableey oo laga yaqaano suuqa oo mursada.
Haye.
Markay noo geysay, wuxuu nagu dhahay: "3 biri bacdi iga war suga." Saddexdii beri aan sugnay, wuxuu dhahay waa usoo naqanay, waa loo yimiday, anakoo badanaa haddana u tagnay.
Wuxuu dhahay lambar iga qaba mee. Aniga markaas haddana tala way igu xumaata, Daahirow. Habeenkaasaan kusoo waca 30 1 milyan aan kusoo waca habeenkaas. Laakiin taleefanyadaada waan heli waay. Marka waan habeenkii 8 sac go-aanan gaaray, bishii sagaalaad 7deedii aan diyaarad soo raacay. Waxaa lay sheegay nin naagaha la dhashay ooba markii hore asiga i dhahay aniga heer Sheekh Cali maana la yidhaah, xoolahaagana hadday kaa dhuman anaad iga rabtaa, gabdhahana anaa ka mas-uul, aabaha igala dardaarmay i dhahay. Waxaa lay sheegay inuu ka yimiday aniga Canada inuu ka yimid oo ii sheegay, laakiin marka dambe Canada inuuna ka imaanaan la ogaaday. Wuxuu lay sheegay inuu Muqdisho imaado. Habeenkii waxaan soo wacay walaalkay ila dhashay, walaalkay Axmed Kabiira la dhahaa, iyo waxaan soo wacay odagayga Daahira la dhahaa, iyo niman badan oo ilma adeernaan soo wacay. Markaan soo wacay waxaan ku dhahay naagihii way fakadeene, ninkayow fakaninaan ku idhi. Waa u tageen mar waxaa loo tegay duhurkiya. Markii loo tegay, Daahiro, waxaa dhacday wuxuu dhahaa maqribkii haddii oo la adimo xoolihiina waa nalsi amuna Dubay ha tagto. Markuu saas dhahay, aniga wax Muqdishaa ma joogaa markaas. Laakiin asiga wuxuu rabiyaa inuu caawa isla caawa tikid jarto baxayuu rabiyaa. Maqribka haddii la gaaray, maqribka markii la gaaray waxaa dhacday, Daahirow, in uu taleefanyada dansado, gurigana saddex dabaqoo deganaayo ou nayaarkidhan ka wada damiyo, ka wada dilyo, wixii dhamay dukun daakum oo ka dhigyo, oon guriga waxaan la joogo oo iska dhigo. Saldhigga Yaaqshiid taliyaha jooga arrintii la gaarsiiyey. Arrintii markii la gaarsiiyey, saldhig taliyaha wuxuu soo diray, waa soo wacay. Ciidamo uu soo diray, warqada u keenay, wuxuu ku yiri saldhigaa laga baahan yahay. Albaabkii u furu diiday. Ada calaayi xaal sow gurmud u wacahayo u dhahaya halay badbaadi hal 99 wacahaya, 99 laga wacdaa Muqdisho, 99 ku wacahoya wuxuu u wacayahay. Dadkii oo gurmadka oo usoo firshan asiga u yimideen iyo taliyihii waaba macnaha waa ciidamadiisii le waa taliyihii. Sidii markuu u furay waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabto waxaa la yidhi Muna ma taqaanaa? Wax Muna la yidhaha magaceeda ma aqaano yidhi. Akoonkiisaan kor ka haayay, aan dhararag soo siyaasaan, waxaan ku dhahay waa kana akoonkiisa, intaasoo sanaana akoonkiisa lacag ku shubay. Saas markay dhacdo, Daahiro, waa la xiray. Saldhiga Yaaqshiid haddii lagu xiray, waxaa soo waca nin shiiq ah oo cidda shiiqoola ah oo holwadaag ah oo la yidhaaho Shiikh Shuute, Mukhtaar Shiikh Shuute la yidhaaho oo shiiq ah.
Waa la yaqaanaa.
20,000-aa lagu siiyaa. Taliyihii wuxuu leeyahay oo saldhiga Yaaqshiid wuxuu yidhi 20,000 oo doolaraan ku siiyaa ninka daay. Taliyihii wuxuu ugu dhahay walaa wiilkaas maalkiisa waxaan ku gudumaaqaan. Wuxuu ugu dhahay walaashay waa ujeedaa saa u tala, anigana markaas wanjara liigu wareejohaya, maba soco kara, garaabitaan ah.
Haye, wheelchair.
Wuxuu ugu dhahay walaashay waa ku jeedaa, ku dhahay inaan xataa hadli karin xaaladaada iyo indhahaaga ujeedaa, 20,000 lay kor saaray, iyadoo labaat anikoo 10 qofood ka badan iyo dadki dhammaayoo naga soo daba dudo meesho dhooban oo wuxuu yiri ma ujeedaa wasiirkii wuxuu ahaa xilliga Farmaajo wasiir ahaa jiray, Mukhtaar aa la dhahaa, xilliga Farmaajona wasiir uu ahaa jiray, ninkaa ma taqaanaa? Ma aqaanaan ku yidhi, mana aqaanin markaas ani. 20,000 oo ii kor saaray walaalay, ninkan waaga hadduu meesha ku baryo aniga iguma ogid. Subaxii habeenkii 9 saac bar waa markay saas dhacaysa. Marka 9 saac bar adinka waaga waa beri rabayaa markaa. Aniga bartiyaan fadhiistay, meelna uma dhaqaaqin. Markii 4 saac la gaaro ciidamada soo kakaceenna waxaan geeyey maxkamadda. Maxkamadda, Daahira, haddaan geeyey waxaa dhacday 7 bilood oo xirnaa oo dacwada lagu jiro. Habeen mado 7 bilood markuu xirnaay oo cadaymankiisa intaas la baaraya, markuu asagu wuu inkiriyey, xataa wuxuu inkiray inuu dahabka asid gacantiisa midigta igaga qaadi jiro. Oo muna ma aqaan, waxaa la dhahay saddexaa kuu furan, waa galay ma gelin iyo biryaanka ah. Wuxuu yidhi biryaanka ah.
Waxaan soo qabtay wiil oo ceyr ah oo dahabka ii gudbi jiray oo maxkamadda joogo oo maxkamadda yaan dhihin oo jooga eelboorka oo isnaqin. Wuxuu dhahay wiil ninkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo wiilay habar u yihiin, qoys dhan iyo ko ah, laba boorsood dahab ka buuxa u dhiibow yiri. Haddii saas la yidhi, maxkamadda waa loo xariiq, Daahiro. Afar maraa maxkamaddii loo fadhiistay. Subaxdii 5 saac markaa maxkamadda irida soo galan, waaba loo hambalyahay. 200,000 oo dollarka Maraykanka ah waxay ku dhiibeen laaluush inayna tuugadu ku caddaa.
Meeqo?
200 oo dollarka Maraykanka ah ay laaluush ku dhiibeen inayna tuugadu ku caddaa.
200,000 oo dollar.
Haa.
Hargahay goosato baash.
Shaafta 200,000 loo dhiibaya.
Daahirow, marka waxaan hayaa caddayman ow la hadlaayo bishii toddobaad 21-deedii ah. Horta dhibaatadu dhacda ka hor caadiya sheekadu ahayd. Adiga 23-da, 24-tii oo aan asiga waxaan ku niyow naagta waa ka shakisana kula dhalatay, taleefonka waa iga qaba laadahee. Waxaan ku dhaha lacagta ha iisoo dirto. Waa wacyay, taleefonkiisa laga arkay, waxaana soo saaray CD aa soo saartay codkii. Wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, gurigayna way weeraree, meel kasta ilmaha albaabyada noo xira, way balanbaloysaa, baarkay dhulka ku hoysaa, na dhaafi mayso. Adigana qalinka magacaygoo bedela, aniga qalinka ii baxsha, waan hayaa cadeymo ka dhan, waa kuu soo diraa, Daahiro. Wuxuu leeyahay qalinka iyo hebelowga iyo saaska munana dhaafi mayso, albaabyada xirta, guryaha xirta, Allahana ilaaliyo, Allahana ilaalisho leeyahay. Naagti oo dukaanka Maryanliin, dukaanka Maryanliin waa dukaanka laygu dhacay, iyo mid laba naagooda xagga joogta. Wuxuu leeyahay labadi xaggana waan la hadlay, waan u sheegay, labadi xaggana yaan taleefonka muna laga qaban galowsan dhow leeyahay. Naagihina waxay leedahay midda Ramlaa waxay leedahay Faadumaa ii timiday, wax cajaa'ib leh ii sheegtay, guriga ila joogtaa munooy, wax yar isug inta lacagta haddan kuusoo dira. Cadayminkii dhan waan hayaa. Faadumaa ii timid, waxay i weydiisay dahabkaa keentay, waxay i weydiisay dahabka lagu keenay, waxay i weydiisay taas. Adiga Daahirow, dukaankooda waan kasoo adeega jiray. Markay 20 garaan dahaba xaggayga anoo jamlagada jamlaan gadi jiray, 20 garaan markay isoo raacdo, waa taqaanaa dad isla shaqaystee, maqal iyo muuqaal anoona ogeyna iga duubi jirto, ilaa dukaankeeda kamera ku jirtee. Marka Daahirow, hadda waxay taagan yihiinba iinka naag fardheer ahaana dhacday ayba iinka yaaba taaganba. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bishii dhalatoo dhammaatay, bishii toddobaad 21-deer ilaa waqtiga oo bishii sagaalaad aan soo naqahaayo, kii kastaba 1 malyan aan wacaa, 1 malyan. Daahirow, taleefonkayga cadeymanka laga helaa, taleefonka caadi aan u haystaani. Dukaanka hor iridoodaas waaga iigu bari ayuguna soo baxaa, ma seexdo intaan Dubay jooga, ma seexdo, ma hergalo. Waa dareemi kartaa qof.
Hadda adiga Dubay ma joogtaa?
Maya, aniga hadda Dubay ma joogo, Xamarna ma joogo.
Intaad joogtaa?
Waxaan joogaa Sansaani.
Adiga horta qof xoogaa la sixraya oo egtaa, ma fahamta? Markaan body language.
Hallay sixre maahina, ukunta laysoo diray, karfanta ay iisoo direen. Daahirow, taleefonkayga haddaa aragtid, war iska dhaafe sheekada yaana kaa qaldambayna. Markii ninkii xirnaay waxaa yimideen shiiqi oo 20,000 oo dollar gaarayay, iyo waxaa yimideen ciddii iyo odayaasha inaa fadhiisteen, Daahirow. Wuxuu gaaray 4 kiilo iyo 260 garan in lagu leeyahay oo gabdhahaas lagu leeyahay oo ka keena ahuu gaaray oo odaga shiiq ah oo Shiikh Mukhtaar Shiikh Shuuto ahay. Todoba maraa loo fadhiistee, waa aqoonsan doontaa wiilo aniga Cali Farange iyo niman la yidhaha, aniga ciddeeda dad waa dad la yaqaan waaye, waa la aqoonsan doontaa.
Waceeslayaa ka tahay.
Cali Gaafaan ka ahay.
Cali Ma Aruurisaa tahay, ma Wacaysaa tahay, ma Axmowbaa tahay, ma Cabdiraxmaanaa tahay?
Gaafaan ka ahay. Aniga Wacaysaana, Daahirow.
Curadkaa tahay, curadkaa tahay, soco.
Haa, marka Daahirow, 4 kiilaya baro. Wuxuu yidhi shiiqi, aniga 4 kiilaya baraan ugu leeyahay. Intaas wuxuu ka daba ka dhex dhahaa niman rati Abgaala, niman Cali Gaafa, oo intaasoo ninoo 20 nin dhan oo ka dhex dhahaa. Habeenkaas, Daahirow, Diyaanaa la doortay. Waaga Diyaanay saaxiibayiin islaan heer Xamarna waa dhash Diyaane.
Asad Diyaane ay saaxiib yihiin?
Haa.
Haye.
Daahirow, habeenkii Diyaana la doortay, odag waa soo wactay Cali Farangow, soo Cali Farangaa la yidhaha, walaalkay waa ilmadeeranahne oo soo wactay. Wuxuu ku yidhi, hal xaba kuuma haya, fartaa taqaan qor.
Asad Diyaan habeenka la doortay?
Nacam.
Haye.
Daahirow, saas markay dhacday, Cali wuxuu yidhi, qofka xooliir dhici ma kartii, ma jirta, waa noo maxkamadda.
Haye.
Marka maxkamadiya waxay noogaga faa'iidaysteen, Daahirow, in cimraa la aaday, soonka dhexdiisa ahayd, cimraa la aaday. Cimradii haddii la aaday, nimankii cimradii kala aadeena, Diyaana inta yimiday oo baabuurtii soo qunqunfulanow ninkii Cawo Madow ku qaaday subaxdii. Horta maxkamadda markaaba soo galnaba waaba loo hambaliyahay ninka.
Haye.
Daahirow, xataa damiin laguma dayn, damiin iska dhaafe, wax ka laguma dayn qof inta xataa waxay maxkamadda caddaysay oon inta kuu soo saaraa intaasoo qof inay dhaheen Muna Cabdirooble intay keensatay caddaynbu waxay u keensatay.
Haye.
Intaana 548 garaan ka ahayn.
Haye.
Intaas ninka hantidaas lagu leeyahay een damiino lagu dayn, Daahirow, cawahaano la deeyey, isla eelboorkana laga dhoofiyey, waa dareemi kartaa meeshaas inay wax waaweyn ku jiraan.
Haye. Marka sheeka ku haya. Hawsha anaa gelaya.
Haye.
Wixii Asad ku saabsanaa anaa igu daynay.
Haye.
Adiga aniga waxaan rabaa laakiin inaan private ku wada hadalno, isku maqalno.
Diyaar.
Sawiradooda waxaa caddayn hayso, haddaa passport copy ka hayso, wixii dhammaa ii soo dire. Ani adiga private ku wada hadlaynaa, inta kama wada hadlayno.
Diyaar waa, Daahiro. Wax allaale waxa ii dirto meeshaasaan kusoo caddeeyaa, sawirado dhanan hayaa, wuxuu dhanan.
Musuq maasuq waxba lagaga qaadi ma, waxaa laga daba tegaa waxaas. Ayaga marka waxay iga warantaa hadda ayaga qoys wax haysta ma yihiin mise waa bafarti waay?
Waa mahadsantahay. Waa heestaa maahina, weliba wuxuu ka dhahayay intaasoo nin dhexdooda ka dhex, xataa nimankii intaas odayaashiyan kuusoo saaraa daarbti. Wuxuu ka dhahay niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay.
Xamar muxuu guri ku leeyihiin?
War waa taajireenaan ku dhah.
Xamar wax ma ku leeyihiin?
Waa ku leeyihiin, haa.
Xamar ku leeyahay waxaa ka wala saddex Xamar gurigiisa guryaha lagu xalaasha maxkamadda ku geynaa.
Daahirow, 20 nin dhexdiisa wuxuu ka dhahay 4 kiile bar waa shiiqi oo cidda shiiqoori ahay, oo haddana wasiirkii Farmaajo ahay, xilligii Farmaajo wasiir ahay, oo haddana $20,000 oo u gaaray maxkamadda dhexe habeenkii ninka markii la deeyahay. Haddana hadda ninka markii la deeyahay baabuur qunqunfulnaa lagu qaaday. Intaasoo qofaan kuu soo saari karaa inay intaas markhaati iyo marag leedahay. Intaan kuu sheegana wax marag iyo markhaati waa.
Waa la ii sheegay warka qolaa la jaadgarihayo oo kiiska ku jirto, waa la ii sheegay arrintaa, laakiin private ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay, isoo qabo.
Nambarkeeda iisoo dir Agshiyo gabadhaas muhiimna waa.
Waa Kuusoo diray, waa kuusoo diray, kuusoo diray.
Haye, muhiim haye. Hawshaad aniga adiga waa hadlayna kadib waa soo laaban doontaa live.
Weligay baana maqlin.
Thank you, waa mahadsantahay Daahiro, thank you. Waa wallaahi 13 biloodan ku raadiyaa, Daahiro, wallaahi.
Insha Allah gabadhan haddaa wixii usoo dhacayso waxaa waaye sumcad weyn waa wallahi.
Daahirow, Waxaan kaa hilmaamay arrintaanaan ku dhahay, saddex qofoodaa u meydaan ku dhahay oo qabri ugu jirto.
Inna lillahi.
Wallah.
Wallaahi bilaa xoola anigu ma lahayn, sintiyaale ka raadsahay masaakiinaan ka qaaday.
Wax ma Noolaato mise bafartiyaa taa wax ma haysataa mise?
Maya, maya, aniga sinti in la aruursho ma rabo.
Ah, okay, haye, thank you, haye.
Maya, waxaan weydiinaynaa saddexda maxay u dhinteen?
Wallaahi Daahirow, waxay u dhinteen habeenkii Dubay markaan tegey, gabar oo agoomaaley ah, gabar oo markaas odageer noolaay oo xoolaha wax badan ku leheedo, iyada 800 keligeer ay leedahay. Aan inta soo wacaan waxaan ku iri, walaalay, nimankii naagihii iyo nimankii waa dhuunteen. Markii naagihii iyo nimankii ay dhuunteen, aniga barashka warka waa iga dhacay. Daahirow, afar jidaan gooyo. Dubay waa taqaanaa, inta Dubay ka dhex baxay, suuqa Daabla inta ka dhex baxa, aan waxaan taga badda anoona miir lahayn, baabuur iska fiiriyayn, waxaan iska fiiray aan lahayn, xaaladda igu cuslaatay. Marka waan soo wacay, waxaan ku yidhi, Faadumay, alaabta waa la dhacaan ku yidhi.
Haye.
Saas markaan ku idhi, odaygeeri meesha u maqlaaya qaqtow dhahan ku dhahay, nafta dhulka lama dhicin.
Haye.
Innaa lilaahi wa innaa
Gabar kaloo waxaa jirto agoomaaleeya ooba wixii waa dhumeen haddii la yidhaa la yidhi halahay bas waxay halay waxeeda saas uma badnan, laakiin waaba la dhaca haddii la yidhiba barasharkiiba inta ku koray ilaa hadda sariirta saaranta.
Haye.
Waxaa ugu daran gabar kale agoomaaleeya, Ilaahay Maxamed sameeye, odageer 3 sano oo duugan yahay. Lacagtan lacag loo soo aruursay oo ahayd oo qaraabo usoo aruursay, fiis kalaa ahaaye, cuduraa ku dhacay, sariiray saaran tahay, 12 cunugay dhashay, baktigaa u xalaal, Daahiro.
Haye.
Xoolahan hadda xataa Dahabshiil 100,000 oo doolaraan ka soo qaada, waxay igu leedahay 54,000 ay igu leedahay.
Ah.
100,000 oo dollar.
Waxaan kasoo qaaday bishii lixaad, bishii toddobaadna dahabka waaba la dhacaba. Halkii bil waxaan siiyahay, halkii bil waxaan siiyahay laba qof aan ku lahayne 9,500 aan siiyayna bil kaste, 9,250 aan bil kasta siiyayne Dahabshiil.
Cadow waa ku helay, anaa ku soo wacay. Waan kula soo hadla, nambarkii kaala soo hadla, fiil WhatsAppkii.
Hadda ma ila soo hadla mase biri, Daahirow, ma hurdo, ma hoydo, Daahirow, xaaladeeda xaalad waa guriga waa kasoo tagay.
Qofaan wacayaa.
Haween maalin guriga.
Qofka aad sheegto qof kamid aan wacayaa hadda markaad aad saa u degto, markaan mataqaanaa la hadlo kadib aad ku soo wici doonaa qofkaasaan laakiin dhammaysanaynaa.
Okay, waa mahadsantahay, thank you, hay, thank you, assalaamu calaykum.
Tiimka aye Guriceel haye, gabadhii markii ay oysay Guriceel ma maqan yahay bugiyaa?
Waa joogaa walaal.
Gabadhii xalay majeerteenka eedee ninka Amerikaanka oo ka dhanaansaday.
Haa.
Markay oyso oy oys, ani waxaa ogaaday ooyintaada inay qaraaba kiilta.
Kiiskaas inaad yar waa igu cuslaa walaa xalay.
Ya.
Kiiskaas waa igu cuslaa walaahi, kiiskaas meelaa u bixiyaan waaye. Hadda kiis kaloo murugaa hadda ii shiday, hadda xataa kiiskan aan dhegaysanaya meel allaala meelaa ka bixiyaan garawaa. Lacagta la sheegay abidkay qof tirinaya oo Soomaaliya ma arkin. Marka niyo waddanka nimcaa fadhisa, laakiin gabadhan hadda waa gabar la sixray, xataa Tansaaniya laga ridaan kula Tansaaniya in lagu dilaa loogu talagalay. Marka niyo arrintaas gal, waa murugo gabadha xalana.
Ha.
Daahir, arrinkan meel ku ogow, arrinkan 200,000 shaaftada la isku sii hayo iyo 100,000 Dahabshiil laga soo qaadayo, xisaabta ugu jiray waa wareeranid, Gurcelo.
Teeda kale waxay kulaha gabadhan gabadh ganacsato uma eg, waxay u yaqaanaan naagis cadaysay oo isruxruxaysay u yaqaanaan ganacsi. Waxay ku hayaan hoos gabadh ganacsato uma eka, ma inuu qofku isqaaqaawiyo is caddeeyaan.
Anaa ku
Maya, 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 maya.
Bakaare huteelada dadka kule waxay sameeyaan rooti iyo koob shaah bigeesay cabaan ayagoo dhan.
Haa, lacagti waa helay.
Lacagta ma hesho Shakiira?
Haa, soy waa ii soo dirtay aniga lacagti.
Maya, maya, aniga.
Aan la fahanno lacagti Shakiira ma
Hadda ma ii soo dirdhay?
Ha, rasiidka xataa Daahir waa u diray.
Ha.
Ha.
Su waa fiirinaya.
Waxaan rabaa lacagta Ifraax, lacagti soy.
Haa, way soo gaadhay abaayo, way soo gaadhay.
Waa kaas.
Niyow dad qadeeye marka aniga inaa dhintaaba inaa aniga dhintooba ii qayroonay Daahiro oo soo noolaado Daahir Dahabow.
May, ani saa wax ku rabaan ku fahansinaa. Aniga waxaan jeclaa qof markaan garab qabto inuu
Haye.
Taydi waa taydi waa heshay mooninaan wacaba, taydi waa heshay.
guulaystaan jeclaa. Aniga qof markuu qof markaan garab qabto waxaan jeclaa inuu guulaysto.
Yaa.
Mi maqlee?
Sax waay, sax waaya.
Haddaba sheekan kuu hayaa.
Nabi maqlaya koris, lacagteeda ma ku soo gaartay?
Haye.
Ma heshay, haa mise maya?
Haa, waa helay, taadina waa helay, tii abaayana waa helay, labadaba.
Shakira, okay.
Okay, aniga saa wax u rabaan ku fahansin.
Haa, marka fuusto idinka laftigiina ayaa la igu kindirin hadda aniga oo mataqaana adiga Daahir Dahab kuweynsoysooya habar yar yaa la igu kindirin, ha iska mudaharaadaan laangaabyada laangaabyadu dhaleen.
Aniga dhegeyso horta, aniga dhegeyso.
Ma ku kaa diri kartaa, iska iloow.
Caawa xalay bal markaa farxay, roob baa da'ay, ka waran Daahir Dahab oo roob baa da'ay markaa farxay.
Aniga horta dhegeyso, aniga saa u rabo aniga dhegeyso. Ani marka hore dhegeysta gabdho guuta ka soo bixin.
Hayaabti haya ee ku soc muudaa gelaya.
Aniga sida aan rabo oon jeclahay aan kuu sheega. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo xaq u leh inay noolaato, inay faraxdo. Gabar Soomaaliyeedna ninka guursaday ku qabiil tahay. Waxaan rabaa inaysan waddada lagaa leexin, in waddada lagaa leexiyaa la rabaa. Muhiimku ma aha inaad Majeerteen wax ka sheegto, muhiimku ma aha inaad qabiilka wax ka sheegto, muhiimku ma aha dadka nacasyaasha ah ee wax kuu qaba waayey iyo kuwa ku dhahaya adoo gaal, adoo nin Amerikaan hoos jiifta ku dhahaya nin Soomaaliya maxaa ugu tagtay, kuwa ku caawin waayey ee duruufta kuu fiirsaday inaad la hadasho amaad qabiilnimo wax uga sheegto muhiimku ma aha.
Waxaa muhiim ku ah inaa ilmahaaga xanaanaysato, mustaqbalkaaga aa wax ka bedelno, noloshaada aa hore aa u wadato, nafisto, wixii aad soo marta ka sheekayso.
Sax.
Waxaan kugu talinayaa Majeerteen waxba ha ka sheegin, jinsaba iska ignore garay. Waa ahana ha dhihin, waxna ha ka sheegin. Waxaad kaliya u quntaa dantaada say kugu meel mari lahayd, dadka hooyo aabba Ilaahay kaaga dhigi lahaa, qalbigaaga u wanaagsanaan lahaa, ilmaha ay kugu kori lahaayeen, wax kugu baran lahaayeen, adiga naa ganacsadaa oo meel isu saarto u noqon lahayd, haddaad dibadda soo dhoofi, dibadda usoo dhoofi lahayd. Arrintaa aan focus garayno. Haddii aad la dabaaqsato Majeerteen oo doqomo xuna wax kaa sheegaya aad dadka qabiilka u acayso, diba u dhace.
Waaye.
Qof waxaa noqone lagu tubaraacayo oo Hawiyaha ku tubaraacayaan oo dadkii Majeerteenka hayaan ku tubaraacayaan oo dad la gogoosanaysa. Marka waxaan kula talinayaa, micnaha focuska waxaa saartaa inaad adiga wax noqoto oo noloshaada wax ka bedesho. Focuska saar. Dad loser ah inaad la muranto, jala ka dhe, jala ka gudub qodobkaas. Waxaa iiga warantaa maanta say ku ahayd maalintaada, iiga waran maanta say ku ahayd.
Abti, maanta muxuu ahayda kaba la'aan ba ahaa. Horta kaba waa soo gatay kow.
Kow.
Saaka waqti horena waa quraacday. Awal balaayo iyo hoog iyo ba iyo balanbal baan ku jiray oo waa ka baxay, alxamdulilah. Waanaana iyo kuweysaysoy iyo Soomaali Nabi Maxamed iyo ciyaal Xamar baana ka dambeeyay inaan ka baxo. Maanta abti baby, wallahi abti, maanta baby baa isku haystaa ku dhahay baby. Markaa waxaa ku yiri kaar Somteela soo furanaya ii dahabo, madaxaasaa la iigu silsilaaxayaa ku yiri aniga dhan baby alla ciyaal Xamar gabsanaayo boqortooysana. Markaasay ku leeyahay anigaa ku nool abaayo, madaxaa garabkaagaa taagannahay, cid kula hadli karta male. Kuwo kaloo Majeerteeno ayagana waxaa jira abti la iisoo adeegsado, aniga ii dhaardhaaranaya oo dhahayay dowladda Xamar baa xilal ka haynaa oo nin iyo naag ah, ma fahantid?
Adi ani iisoo dir bas, u haysaa WhatsAppkii adi iska dhaaf.
Ilaa caawiyahan jabay.
Walaa Hawiye walaa Daarood, qofka joog ku tira ani iisoo dir. Bal aragta waxa sameeyay xalay kubi gurigaa garaacay.
Waa kuu soo dirayaa abti, lambaradoodana waa kuu soo dirayaa.
Haa, marka
Super hero baa ka yaabay abti say ii daba dhigteen. Super hero baa saacad uga sheekeynaya oo qaracmaan ku idhaahda.
Haa, haye.
Oo xitaa wuxuu yidhaahday waa la soo helay ninka, waxaa la yidhi boolisku la shaqeeyaa.
Nimanku soo waco ku shukaansada ma jiraa? Shukaansi wax kuu soo duuba codod.
May, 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 waa laysoo wacayay. Horeyso isay baa u sheegay, dhegayso, warayso. Waxaa idhaa qofkii soo wacay yaa weeye, yaa walaal naga taga, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa ku daminaya wallaahi wixii soo wacaa.
Ah, marka
Jalaq walaq dambe, jalaq walaq dambe abti, jalaq walaq dambe adoo adiga xitaa geel iga qaadan, jalaq walaq dambe geli mayo. Ciyaal Xamar oo bariiska iyo wax ka cunin, jalaq dambe, jalaq jalaq dambe geli maayo, walaq dambe.
Jalaq walaq iska ilaali, jalaq walaqdaas iska ilaali, meesha aa ku hoogtay. Laa ilaaha illa Allah. Baa iyo kaa sheekay moogtaa wuxuu igu dhahay.
Jalaq walaqdaasi waa tan lagu baayay oo lagu balanbalay, soo maaha abtiyow? Taleefonka waa iga jabay, ma fahantay taleefonka?
Haye, tala fiican soo gado.
Taleefonku waa iga jabay. Dee muxuu ahaydoo gurigana inaan ka guuraa rabaa bishaan oo ka guur baa laygu yidhaahdo. Ninka laa wuxuu yidhi waa dhisanayaa gurigaa deganahay, ma fahantay?
Adiga wax dhib male, horta lacag hadda waa haysataay, waxyaaba soo dubar soo gado, salka u fadhiiso, kadib waan wada hadlaynaa. Waxaan u gudbaynaa phase two.
Waa diyaar abti macaan.
Phase one lacag kugu filna haysataa oo aa wax ku samaysan karto.
Waa diyaar abti macaan. Dhakhtarkiina?
Dhakhtarka waa lagu dirayaa, dhakhtarka anaa ku balamina.
Daara la hadlaya dhakhtarka, waxba maahane.
Anaa Hodan Hospital ku balamina.
Alla ilaahu Daahir Dahab jannada gee iyo Soomaali iyo intay caawisay iyo intii garabkayga maalin soo istaagtay ee xalay. Ilaahu waa ii jeedaa xalay awlaad xalaala ahay. Ilaahu waa ii jeedaa xalay suu qalbigaygu ah iyo caaw suu qalbigaygu u faraxsan yahay. Caaw ilmadii baa iga imaan la farxad darteed. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan been idin sheegayn. Soomaaliya, Soomaaliya, ciyaal Xamarnimada wax ka macaan ma lahan, wallaahi bilaahi tollaahi. Haa, jalaq walaq dambe geli mayo ayagoo Daahir Dahab ogeyn oo ciyaal Xamar ogeyn oo Soomaali ogeyn. Jalaq walaq dambe haddaa igu aragtaa nin lagu yalaan iga jara.
Waraan kuu hayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ninkii wuxuu codsaday Ninkii Amerikaanka wuxuu codsaday in TikToka la keeno.
Haa abti. Sax.
Oo beritoole adiga asaga ah idin wada ballamiyo. Diyaar ma u tahay inaad wada hashaan?
Diyaara oo ahay asaga iyo jalaq walaqdiisaba iyo wuxuu la wareegayo. Jalaq walaqdeedaan rabaa buu leeyahay, wax kale ma rabo. Laakiin jalaq walaq anigu waa iska daayay, laakiin wixii wada hadal oo caadiya waa ogolaha.
Kat.
Sida caadiga kii Cumar Maxamuudkaa xitaa maakeenti abti isagu muxuu isla gaabinayaa macnaa in laga ballaariyo wuu ogyahay.
Ninkii wuxuu leeyahay Maya, Naagta waa qabaa weli, naagta weli waa qabaa buu weli. Ma furin.
Yaa.
Waa qabaa.
Fashiliyey baa waxay leeyihiin de waaba qabaa naagta iska soo jar oo laba nin leey ka dhig oo hadda ka hor bay aanoo qaba nin guursatay dheh. Abti macaan, fuusadan waa lasoo riixayaa, diyaarna uma wax xilligan laga bilaabo 36 digrii baan wareegay.
Adigu ma nin kale aad guursatay? Ii sheeg, aan ahayn kan Amerikaanka, kii reer Cabdul.
Dee maya, aniga kan Ameerikaanka markaan kala tagnay oo mar isdagaalnay oo isku soo laabanay oo kala tagnay, haddana soo kan Cumar Maxamuudka ma guursan oo wiil uma dhalin. Xaggee uu ninku iga qabaa? Soo isaga naagta jareertaa qaba maa naagta jareer naayaa naagta jareertaayo waa ima qalasaa kolba waa daawanasaaye. Ninkaaga cesho walaalay, aduu ku qabaa, aniga yuusan Allah abtiyow xalay maxaa ku dhahaya? Soo kumaana dhihin nimankan caruur ma rabaane, labaduba inaa anigoo u laabto laba qof iska dhigay rabaan. Xalay ma ku dhahaya? Ilaah baa kugu dhaarsheey.
Adiga dhegeyso, ma Cumar Maxamuudka maa horreeyey mise waxaa horreeyey, yaa horreeyey, mise Amerikaanka horreeyey?
Cadaankaa horreeyey, cadaankaa horreeyey.
So u horreeyey soo taa marka hore ahayd inuu caddaanka kuu guursado, 18 jir kuu guursado, kii kale ka horreeyey 14 jirka aaw?
Maya, maya abti macaan, maya abti macaan, anaa aniga emotional ba ah, waxbaa iskaga kay dhex qaldoomay. Gabadhaydaa curad ah, wiilkaana ku xiga.
14 jirka jara qorayaa kuu sameeyey?
Kan oo Cumar oo cadaankaabaa igu sameeyey, oo Cumar Maxamuudkaabaa igu sameeyey, kan cadaanku waa dameeyey.
War hadde wixii waa wareera, aniga hadda sii wareeraba. Fiiri, fiiri.
Cadaankaa horeeyey abti macaan, cadaankaa horeeyey, cadaankaa horeeyey, waxaa ku xigay kan Cumar Maxamuudkaa.
Ee hadda waxaa nagu tilaa Cumar Maxamuudka haddana horreeyey wah.
Abti maya, adi anigu waa iska wareey, anytime baa iska wareeray, waa iska wareeri karaa qofku, laakiin ninka cadaankaa ma horeynay, ninka Cumar Maxamuudkaa baa horeeyey, ma fahanti? Oo dambeeyey, cadaankuna waa horeeyey.
Ku tiri Daahiro, Daahir waa nawaalaysaa qofka.
Anaa gabadha fahamsane.
Faysal.
Ma fahamtana, ma
Waxaan ku weydiinay.
Wuxuu tiri cadaanka horreey, haddana Cumar Maxamuud ka horreey.
Wallaahi billahi gabadhan waa waalatay.
Abti jalaqwalaqda waxaa ku horeeyey ninka cadaankaabaa ku horeeyey. Gabadheedu 5 jir weeye, wiilkayguna wuxuu jiraa saddex iyo barkiibuu ka baxay, 4 sanuu galay.
Maya, caawa kii aad tiri 14 sano anoo jiro walaq igu sameeyey xale aad tiri, caawa kaas.
Kaas wuxuu ahaa waa isku labadooda, muxuu ahda abti, de waa wareersanaa, ha ii qaban abti macaan, laakiin sida saxda ah, ninka cadaankaabaa horeeyey, kan Cumar Maxamuudkaabaa aa ku xigay.
Maya.
Marka no problem, dee wixii jalaqwalaqadii waa la wada sameeyey, anoo yarba aan kufsina waxba ma dhehmin labadooduba, runta haddii laga hadlo abti, ma fahanti?
Maya.
Labadooduba dameer iyo labadiisa geesood bay ahaayeen.
Jalaqwalaqda iyo guurka kala saar, guurkiyaa ku horreeyay dheh, jalaqwalaqda iyo guurka kala saar, inaa fahmeen kala saar.
Jalaqwalaqa de waa guur haddaa maqasho jalaqwalaqa.
Maxaa lagu kala saaraa? Labada nin yaa ku hor guursaday soo abti ma dhihin?
Haa.
Ee waxa ay hor guursaday ninka cadaankaaba ay hor guursaday haddee.
Halaka xal waxaa
Oo cadaanka kadib markaa cadaanka kala tagnay oo isku soo laabanay oo isku soo laabanay oo kala tagnay.
Si kalaan kugu dhigaa. Fiiri baasha runka sheeg. Fiiri Baasha runka sheeg, been ha ii sheegin. Wax badan baa ogtahay aniga, wax badan baan oga, waa kusoo baarnay.
Wallaahi abti waa baari kadhaa, dadka commentiga waa weydiin kadhaa, saddexda magaco Ilaahay anaa xalay wareersanaayo, emotional ahaa. Ninka cadaankaaba ee hor guursaday, haddana waa kala tagnay xogaa yar markaa isqabnay, isbuuc iyo adiga 2 isbuuc camal markaa isqabnay, haddana waa kala tagnay, haddana waa isku soo laabanay markaan gabadha dhalay, haddana markaa kala tagnay oo kala dhammaanay baa ninka Cumar Maxamuudkaa guursaday. You understand?
Okay, waxaan Waxaan rabaa inaan ogaado markaad guursanayso ninkan oo caddaanka ah, ma gabar baa ahayd oo virgin ah?
Maya, gabar ma ahayn.
Yaa la soo samaystay waraqda hore marka?
Jalaqwaraqdii hore waxaa kala soo sameeyey Ciise Maxamuud.
Waa saddex nin Daahir, waa saddex nin, laba inaga dhibi, waa saddex.
Yaa abti saa wax qarinaya, waa daala, wax miyaa qarinaya? Waa runta ka sheeg baa tiri moogtahay.
Waxbaa qarin sheegaye.
Horta ragga, haa, ragga ilmaha
Runtaa ka sheegay dee, runtaa ka sheegay.
Haye.
Runtaa xishoodku muxuu yahay? 2026 aa loo sii socdaa yaa wareer.
Maya, wiilka waa aniga miihi wiilka dhahaya.
Marka waa kaasa xoolahii ayagii hore oo macaanaa in adeerkay baa la soo qaybsaday anoo yar.
Adigu dee waxyaaba ma kala yaraynba, sanad sanad lee u dhexeeyey, ciddada leeba u dhexaysay baa intaa kala guursanayay.
Haye.
Laakiin jacaylka bo-aankaa isku guursanay, abta mun kuu sheegaa?
Ha, ii sheeg.
Kan Ciise Maxamuudkaa baan yaraantayadii isguursanay.
Haye.
Waa kaa.
Kan Ciise
Weliba meel haayada baa isku meel haayada iska baranay, Rabadaan baa isbaranay, weliba waa xasuustaa.
Haye.
Waa kaa.
Ha, marka kaasuu ahaa kaa kaas wax mu dhashay?
Laakiin Kaas wiil baa u dhalay, waa laygu soo qalqalay ilmihii, waa laygu soo jiijiiday.
Haye.
Doctor Xabiibo, Xabiibo soo mataqaana? Xabiibo Isaaq ah.
Maya, aniga Xabiibo waxaan aqiinay, Xabiibo Sabriya aqiinay, gabadha Xawaadlaa aan aqiinay, saaq noqon.
Xabiibo Isaaq Aadan Xurmo, maaragtay islaanta lagu xayeysiin jiray waagii hore?
Haa.
Oo ciyaalkan ee naagaha kusoo qalqali jidhay.
Marka makaas aqiinay mise ku nool yahay?
Cunuga asagoo intaa go-antaa mar lasoo saaray, mar asagoo gacanta go-an tahay, mar asagoo lugta qayb ka go-an tahaa layga soo saarsaaray, waa laygu soo qalqalay.
Haye, marka waa dhintay u saqiinay?
Ku dhintay, haa, kafkuuba ku dhintayba cunuga lasoo jir biraay kusoo jiijiiday.
Ah. Ah. Okay, kan Amerikaanka igu tiri waa Muslim igu tiri, maanta waa soo baaray.
Abti, abti, fiiri, aniga Sida la ii sheegay oo islaantii igu dartay kuu sheegtaa baana kuu sheegay, soo maaha?
Muslim maaha.
Maya, su'aal baan rabaa halkaas inaan ka ogaado.
Laakiin Muslim waaye igu tiri gabadha ina beerdoonna maanta waa la hadlay, meelo kalena waa ka soo baaray, naago kale oo uu soo guursaday oo jarqool ka sameeyey waa la soo sheekaystay, ninka Muslim ma ah.
Wallaahi dheh.
Adiga asoo dukanaa weligaa maal salaad?
May, Ilaah baa aniga maalinta qiyaama aniga lay qabsan maayo haa intaa iraahdo maya.
Okay, inuu xashiishka cabana waa ogeed?
Maya, wax dheer buu cabi jiray dee abta, aniga gabar reer gobol ah xashiish iyo sigaar miyaa kala garanaya abta? Xalayna waa kuu sheegay.
Maya, xala xogaa waa waalneed, laakiin dacwa caawa ay marta xogay maskaxdaan ku fadhin. Stress badan baa.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay, noloshii lambar wanka ahayd xitaa waa ilaawo, jacaylkii barisamaadka xitaa waa ilaawo. Anoo yaraantii qooqa igu galay jalaq walaqda.
Ma ilaa, ma ilaa.
Qoftan waaba naar naar daaro, caadi ma aha wallahi. Soo dhow, soo dhow, ayay koros.
Waa dhawaa boowe, ciyaar Xamar to the wall.
Dhegeyso.
Ee.
Waxaan la yaabana naagaha Soomaaliyeed. Adiga nin ajnabi, nin Soomaali ka jecesha?
Nin Soomaaliyaan jeclaa.
Ninkaas weligiis markuu dibaddan ku dhoofina Amerikaanka ah.
Ayagu waxay isleeyihiin bureeqo ilmaha ka qaadanaysaan iyo waa qabtaan iyo ku niyad jebinaysaan, laakiin aniga haddaan rabo beridaasaan mid horey ka mehersanaya, Daahir ugu dardhahaya, anigu weji mali yani, no face no case ah aniga ahay wallaahi.
Laakiin gabdho badan oo saaxiibada soo wacguya oo ku yaqaana.
Aniga naagba saaxiib lama ahiba anige.
Gabdho badanaa soo waca oo yidhi annagaas dhaqan.
Ani gabadh murursadaabaa saaxiib laahay, gabadha murursadaana qolkay ugu dhegan bay degan tahay, caawa aroos bay ku baqan tahay si toos. Aniga naag aan saaxiib laahay malahane. Ciise Maxamuudkan fuustada soo riixaya abta, aniga ha ile maa naag aan saaxiib laahay aniga malahan. Hortayda keen naagahan saaxiibada laahay, bal aniga hay aas aragne.
Berito adiga iyo Amerikaanka wada hadla, aan sukiin dhegaysano.
Haye, keen bal.
Midda kale, cunugta keena idhi oo u soo libisaan dhaha aan arko timaheeda, alla arko, hala jekimo.
Haa, adaaba arkaya abti, kuusoo diray horta fideogeeda calanka Soomaaliya maalintii ay ahayd?
Maya.
Video calankaaba kuusoo dirayaa, sug, saa ugu jira.
Haye.
Yani maxkamadda nin Amerikaani buuq ku furartaa miya?
Ninka wuxuu dhahay naagtan waa isjeclayn, ma fahamta, weligeedna igalama hadlin u dhaha wax ku saabsan salaada ilaah duko iyo muslimada.
Daaro, anaga Amerika waxaa nagama galay, anaga gabadheena Soomaaliyeed aan garab siinaynaa, ayadaan garab taagannahay. In gabadha waddankeeda joogta nin Amerikaan oo gabadheeda xoog uga haysto oo yidhaahdo gabadha uu ku dhibaateeyo, wax dhici kara daaro maahan. Marka gabadha gabar Soomaaliyeed waa waddankeeda joogtaa, waa inay si xor iyo si qurux badan ku noolaato waa daaro. Maxaana Amerikaan naga nin criminal oo meelahan ka yimid daar maxaa naga gala anaga?
Ma gudna, ma gudna, way ogtaa, waa beentii. Ma gudna, ma gudna, ma gudna, waa been, weligii lama gudin, guditaanka ma yaqaan waxay tahay taa. Waa been, way ogtaa, way qaranaya, way qaranaya.
Daahir cunug Cunugta ma asaga haysa mise ayada haysato?
War gaalay iska naagahan ma taqaan miya adi? Gaalay rabaan inay ay afka muslim uga dhigaan. Hadda soo ma arag kuwo badan oo gabdhaha nala joogo TikTok oo gaalo qaba oo dhah waa muslim? Soo ma ogin saasay dhahaan? Waa iska been.
Maya, gabadha cunug Cunugta asaga ma hayso mise ayadaa haysato?
Ku dir male. Cunugta saa haysta, naag jiriraan qaba reer Shabeelle.
Qaatay, Garoowe uga dhex qaatay, naag kalaa u keentay oo ku dartay, waa lasoo tuuray.
Maxaa la sameeyey mataqaanin?
Sidee nin ajaanib ah oo Maraykanka gabar Garowe looga dhex
Xalay dad baana ka maqnaa hawada moogtahay. Fiiri, waxaa la sameeyey, Ilaah baa idinku dhaari, fiiriya, sawirro gabdho badanaa soo daabacay. Naagta wasiirka arrimaha dibadda la dhalatay ee Axmed Ciise Cawad walaashii oo Ciise Maxamuudka ah oo California degan ayaa waxay samaysay sawirro badan bay soo qaaday. Sawirro markay soo qaaday oo gabdho badan oo ah oo Cumar Maxamuud leh, oo Cusmaan Maxamuud leh, oo Ciise Maxamuud leh, oo Cali Saleebaan leh, oo Wabeeneeya leh, oo dadka meelaha dega adiga Garowe iyo aagiisa iyo Boosaasi ah, sawirray soo qaaday. Ninkan Amerikaankaa loo geeyey. 13 gabdhood bay ahaayeen sawirradood. Waxaa lagu yidhi midda harta ka dooro, kala baxa. Wuxuu kala baxay tan aa qurux badneed uu kala baxay.
Daaro, mi maqashaa?
Ha.
Habar waxay degan tahay Portland, Oregon, waa North California. Waana habar waxaa la yidhi bismillahi raxmaan raxiim agteeda lagu maraa. 10 ciyaal oo kala noocan waa dhashay. Marka habarta habar gangiistaradoo weyn waay. Haddaa la soo
Habarta soo qortay soo maaha?
Aa.
Marka waxay samaysay
Oregon, Portland waa.
Wixii ku soo wacay sawirka haddii sawirkeeda kuu soo diraan, haddii yaqaanaan.
Wallahi way yaqaan Portland, Oregon iga soo waceen Daaro, bismillahi raxmaan raxiim agteeda lagu maraa xataa daroogada xitaa qof
Sawirkeeda kuu soo diraan.
Codkaaga lama qiimayo Bureeqay, lama maqlo codkaaga, Bureeqo.
caadi ah.
Koola ku jira, koolkiina
Koolaa kugu jira, koolka iska jar, koolka iska jar.
Waa kuu soo diray video, fiiri ku dhahdana.
Marka
Sheekada nabad.
Waa maqashaan?
Haddaan ku maqalnaa.
Gabadha waa kuusoo diray videogeeda.
Marka waxyaabaha yaabka leh ee gabdhaha Soomaaliyeed aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaa la sameeyey sawirraa la qaaday, waxaa la yidhi gabdhaha mid kala baxa.
Abti macaan, aniga iga khaldanaan dee. Aniga sidii laygu yiri baa kuu sheegay. Anigu waa laygu daraan ku idhaahday muslim weeyaa laygu yiri, sidii baana kuu sheegay abti macaan, sidii baa kugu sheegay.
Adi kaamu wada yani qaabka sawirada adaa noo sheegta xalay. Ana xataa arrinkaas waa la
Maya, kama hadlaya taas. Waxaan ka hadlayaa sawiradiin marka la qaaday ee naagta oo wasiir ka dhalatay Axmed Cawad Ciise, Axmed Ciise Cawad, markay
Haa, qurux qoftii ayada ahayd xitaa waa ku jirtay, soo ma ogid?
Qof tee ku jirtay?
Tii dambe oo hadda guursatay ugu beer.
Kor ka gooso, kor ka gooso, kor ka gooso haddaa ciyaal Xamar tahay.
Waa ku fahmay, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, haa, laakiin adoo kaala baxay waagaas.
Aa.
Markii dambe waa markuu iida qaadanayo. Ya.
After jalaq walaq kadib, after guur, after jalaq walaq kadib.
Waa dooqaysata caadiya noqotay.
Luqadaas aan fahmayna, luqadaas aad aan fahmayna.
Ciyaal Xamar caadiya noqotay, dooqaysata noqotay.
Luqad aan fahmayna wax noogu sheegtaa. Waa la iska probeeyaa, probo after probo la qaatay.
Aa.
Inna lillahi wa
Ciyaal Xamar oo ishoolgareeya, bal idinkaa wax idinku ahay.
Daahirow.
Istaagi karin.
Hala si borgalay ciyaal Xamarow.
Maadaama ay tiri waa liisii sheekhu ku meheriyo ama weydiisa gabadha.
War waxaas ma oga qoftaan.
Bas waxay ka ogtahay qaruur beebaheede oo ilbe.
War naagta naag qamarji waa, laakiin wallaahi naag keliya adagu igu.
Naftu Raaxa jecela, rafaadiyo dhib neceba.
Way wallahi billahi. Rafaanada.
Naftu raaxa jecela, rafaadiyo dhib neceba. Ruux ruuxu ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay, hurdaduu ku reemiyo riya waali badanaa. Baa u qaadi jira wiilka Ciise Maxamuudka haddaa ku dhaho ka war.
Haddaan kuu saara heestaan kuu saara xamaanta waa kuu sharfaa.
Allah u saar, laa ilaa war adiga waa bacad macaan fanaan lagaa dhigaaba, maasha Allah.
Fiiri, waa kuu sharfaa, heestaan kuu saara maanta, jacaylkaan ku xusinaya.
Diyaar waaye, xasuus baa geela lagu xareeyaa.
Lagu xergeeyaa dhe, lagu xergeeyaa.
Haa, maya, lagu xareeyaa weye, xasuus baa geela lagu xareeyaa.
Waxaa lagu xergeeyaa way bala ku xaraysi.
Haa, waagaa dhintay kelmadii ahayd waaye, soor abbaay, haa, lagu xerageeyaa. Ciyaal Xamarna falogareeya.
Hadduu waayo ku rabay ragnagoosha badanaa.
Reer magaalay caashaqay.
Caashaqay rugadiisu nugulaa. Hadduu waayo ku rabay ragnagoosha badanaa.
Okay, aniga tan ma rabo, sug, qof kalaan kugu saaraa, sug. Cod kalaan kugu saaraa heesta, cod kale. Naftu madaxa jeclaa dahaba degan.
Haye.
Si kaloo ka macaan.
Haye Abti.
Gabar shiiqaala oo aniga gabadhayda ah.
Haa.
Oo la yidhaha dahaba degan. Okay. Sug.
Wallaahi bilaa emotional baa noqday ciyaal xamarow. Falowga bas aa idinku nafisay ee igu sabood gareeya bal. Caawa.
Sug.
Hala follow gareeyo, follow gareeyo, follow idinka codsatee.
Ciyaal xamarow, meesha ay igu aragtaan madaxa isaarsaday soo dhaweeye. Ka mayro wixii ku soo maray indhaha.
Caasimadii aad joogtaa, don't worry. Maadaama ciyaal xamar noqotay, caasimadii aad joogtaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Roog casaanna waa lagu goglayaa insha Allah. Weliba liida lagugu soo dhaweynayaa xarunta weyn. Haa, maalin baa lagu qabanayaa balan.
Waa diyaar hooy macaan, waa diyaar.
Insha Allah.
Waa diyaar maami, waa diyaar.
Queen Soy, ninka marka ma cunuga Xamar buu la joogaa babyga gabadheeda mise?
Wallahi meel Xamar Garowe uga qaatay.
Maya abo, waxa dhan Puntland bay jiraan.
Puntland ay joogaan, Garowe uga qaatay ninka cadaanka.
Buu la joogaa.
Ninka Maraykan buu qof ku soo dilay.
Gabar keliya maana, gabar iyo wiil waaye, labadaba aabbayaashooda ay haystay.
Marka Soomaaliga dhib male, ka cadaanka Garowe suu joogaa soo uu kaaga haystaa.
Kan Soomaaligaaba ugu daranba oo si xun u gala waxay tiri
Kan Soomaaligaaba ugu daranba.
Naaskiyo caanaha iga da'ayay tiri.
Kaasaaba ugu daranba.
Kan iskuulkiisa uu la bixi jirayba gabadha. Iskuul islaami u dhigan jirtay $150 asaa ka baxsan jiray ninka cadaanka ah.
Hadduu Maraykanka
Maya, 100 buu dhiibi jiray, kontonka hooyaa bixin jiray.
Miya boqolkaasuu dhiibi jiray, iskuul islaamiya gabadha u dhigan jirtay. Waxoo kale uu samayn jiray waxa waay baasaboor Maraykana waa u qaaday, sharciguu ka diiwaangeliyey.
Haye.
Laakiin ninkii Soomaaliga ahaa iyadoo umulo naaskeeda caano ka da'ayo buu cunugii ka qaatay. Taasay Xamar ku timid marka stresskiina iskaaga bi'iso.
Ii waran ayay seeta?
Ayay macaan, soo dhawow, ku fiicana.
Waa fiicana.
Seeta.
Ku fiican seeta abaa.
Oo hadda Maraykanka hadduu ka tuurana?
Maasha Allah qalbi. Anigu aboowa waxaa ka baqayaa mataqaan habeen madow inuu igala dhuunto.
Dee hadda lagaga soo celiyo ma rabtaa?
Horta gabadha tanba wallaahi gabar maasha Allah qurux badan ee gabadha markaan arkay cadaanta.
Aamusa 2 daqiiqa weeye.
Naftu raaxa jecela rafaadiyo reer magaale caashaqaygu badiisu nugula hadduu waayay kuu rabay rogol noqosha badan. Reer magaale caashaqaygu badiisu nugula hadduu waayay kuu rabay rogol noqosha badanaa. Ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay, hurdadu
Maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay, hurdaduu ku reebiyo riya waali badanaa.
Ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka
Ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay, hurdaduu ku reebiyo riya waali badanaa. Naftu raaxa jecela.
Dumarka uuna u roonahay.
Dumarkuuna u roonaa.
Dumarka uuna u roonaa.
Dumarkuuna u roonaa.
Riiq dagaaliyo.
Haddana riiq dagaaliyo olo raagta badanaa.
Ragunaaga jecela, dumarka uuna u roonaa. Ragunaaga jecela, dumarka uuna u
Jecela.
Haddana riiq dagaaliyo colaad
Riiq dagaaliyo
Cashaqaaru taariikhaygu wareeg.
Roorabaa oga wale anigu lay rarayey.
Sida rooraba oge wale aniga lay raraa.
Marka wiilkaas Wiilkaas dad lacag low ka dhasha marka mase shiid buu ahaa, muxuu ahaa?
30 daqiiqo qiiraa.
Buluugka nooga sheekay jacaylkan baase qalbiga kaa galay.
Maya. Wiilkaas waxaan ku kala tagnay wax la-aan baa haysay, hooyadiisaana isku kaayadidhay.
Haye.
Hooyadiisaa ku tiraahday, "Shaqayso, shaqayso, anigu naagtaada kuma biili karee," bay ku dhahday, ma fahanti?
Haye.
Asna meel Boosaaso la dhuhu dhowr mar tegay, iskaga daba meermeeraystay, shaqo wax shaqaana wuu waayey. Anna waxaa ku abo intaasoo dhan baa kuu dulqaadanayay, haddaa maadaama ay shaqo weyday warqadeeda iska kaysiyey.
Haye.
Balaayo aana filanayn soo aniga afka ka galay maaha.
Habartiis garoob ahayd miya? Habartaa garoob ahayd, islaantaa garoob ahayd.
Habartee? Haa.
Islaanta hooyadiis lama qabo.
Haa.
Haddaa aragto islaan, haddaa aragto nin naagis qaba kala furayso, lama qaba, garoob waayo. Weligaa nin aan hooyo nin hooyadii gabar hooyada ay garoob tahay ama nin ay hooyadii, wiil ay hooyadii garoob tahay, weligaa ha guursan. Haddaad guursato.
Taas waa dhaar qaacidadaas mar horaan bartaba. Gabadha markaan la hadlayo waxaan weydiiyaa hooyadeed iyo aabaheed inay isqabaan, inay kala tagaan.
Habarta fiiri, hadda ka hor walaalkay Xuseen Cabdulla Calasow ayaa wuxuu guursaday gabar oo quruxley oo yar oo suuqa xoolaha oo gaal jecel ah. Markuu guursaday gabadha, gabadh yar oo qurux badan wey. Habeenkii xilliga jaraqwaraqda iyo subaxda aroorta hore labada habarta waa taaganta guriga soo garaacay, jag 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 jag, haye gabartay se xaacunti. Alo. Haye, suuqa xoolaha ilaa ku naxariiso walaalkay ashabeellaagoodna wuu ahaa. Ninkii naagtii maamadii ka haa gabarta anaa ila soo joogay lamadoo habeen waa ka wada hee habartii. Ninkii qoftiina wuu rabaa, wuu hamuumayaa, maamadiina ma ogola. Sodohdii aroortii hore early in the morning xawlan dad jaraq waraq samaynayay aroortii hore.
Wiilkii dhexduu ku lumay, dhexduu ku lumay wiilkii. Wiilkii dhexduu ku lumay, aduu si kale kuma garatide.
Waxaa arkay ninkii dabeecadda ka luntay, nin geesiina uu ahaa. Ninka dabeecadda ka luntay maamada ku kaxsan waxaa ku oraya maamada sodohda waa ma la qabaa? Wuxuu yidhi lama qabo. Waxaa horta qaladka weyn aad gasho wuxuu ahaa iyadoo maamada jaraq walaq haysan inaad gabadha jaraq walaq la doorato. Maamadii sodohdii bilaa jaraq walaqa maba kaa hakanaysaba. Maamadii waa baxay suuqa daawada
Maba la yeelayaba, ma habeenkii saq dhexa bumbooyin guriga layskugu dhex tuurayaa.
Haa, suuqa xoolahan ka tegay, waxaan aaday suuqa daawada.
Gurigaa saq dhexa bumbooyin laysku hoosgelinayaa, ma dhacayso dee.
Haa, lacagaa soo qaadata, waa true story.
Walaq la'aan habartii oo gabadhaa qaraabad.
Waxaan u tegay walaalkay la dhihi jiray Qaasim Xuseen Calasow oo ciidamada xoogga dalka tirsanay oo dhinta hadda dhow dhinta xabarkaan joogo, Ilaah u naxariisto. Qaasim Calasow, Qaasim u tegay. Qaasim waxaan ku dhahay, Qaasim Xuseen Calasow, anna Cabdulla Calasow waa asagan, Xuseen Calasow waa dhalay. Waxaan dhahay, Qaasinow, ninka Xuseen Cabdulla Calasow ahay gabadhuu guursaday, hooyadna waa garoob. Wuxuu yidhi ma anig nin sheekaalo riwaqooyi afriwaqooyi ku hadlaan uu ahaa oo arday maan anaga na bartaan ardayda lafteeda annagoo waxba hayn meesha waxba kuma hayno. Odaygii xoogaa lacag u dhiibay. Maamadii ha sukaansado, dhag ha nikaaxsado, jalaq walaq ha geliyo. Ilaah baan ku dhaartay, 6 biloodaan weyn, 6 biloodba maamadii male. Gurigaba guriga iyo meesha adeega u dhexaysaaba ninkeeda unbay garku wax u marihee maanta oo dhan timihii u hagaajinay. Ninkii odaygiiba ku